Waa daraasad gorfaynaysa caqabadaha ku xeeran iyo fursadaha jira ee la xidhiidha shaqaalaha dowliga, shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed. Waxaanay daraasaddu ay soo bandhigaysaa doodo cilmi ah, kuwa oo odranaya haddii la hirgeliyo nidaam shaqaalaysiin oo ku dhisan doorsoocasho. Doorsoocashadu waxaa weeye xulashada in qofka la shaqaalaysiinayo lagu xusho wuxuu garanayo, cilmiga uu leeyahay, kartida uu leeyahay iyo xirfadda uu leeyahay, ee aan lagu xulanin wax kale sida nin jeclaysi iyo qabyaalad iyo kanaan wax isu nahay aan lagu xulanin. Haddii marka nidaamkan la hirgeliyo, in kor loo qaadi karo cududda shaqaale iyo cududda waxqabad ee shaqaalaha dowladda. Waxa ay daraasaddu soo bandhigaysaa caddaymo tusaya inaan la gaari karin isku filaansho dhaqaale, dowlad wanaag iyo mararka qaarkood amni haddii aan wax laga qabanin shaqaalaha dowladda, sida loo shaqaalaysiiyo, sida loola dhaqmo, kartida in kor loo qaado, the public service, haddaan wax laga qabanin waanay dowladdu wakhti badan iyo maskax badan iyo maal badan aysan gelinin.
Baahida keentay in daraasadda noocan aad soo saartaan maxay ahayd? Ma dhibaatooyin jira oo xafiisyada shaqada iyo shaqaalaha ka jira keenay, mise baahi jirtay ayaad kaga jawaabayseen?
Baahida keentay waxaa weeye, maadaama Soomaaliya muddo badan nidaamkeedu uu burbursanaa, nidaamka dowladda, ayna tahay dal ka soo kabanaya dagaal sokeeye iyo amni darro badan. Daraasaddu waxay si gooniya diiradda u saartay burburka iyo maamul xumada iyo xasilooni darradaasi. Waxyaalaha ay dhaliyeen waxaa ka mid ah maamul xumada iyo kutumashada sharciyadii shaqada iyo shaqaalaha, shaqaalaysiinta, iyada oo ay inta badan dadka lagu shaqaalaysiiya habab badan oo aan munaasab ahayn oo aan midho dhal ahayn. Marka iyada oo aan hay'ad gooniya xoogga saaraynin ayay daraasaddu baahi guud oo jirta oo shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed, hoosna waa loo dhigi karaa, xataa kuwa dowlad goboleedyadana way la qabaan, in daraasaddu cilmi baaris ku samayso habka loo shaqaalaysiiyey hadda, hababkaa loo shaqaalaysiiyey, ciladaha ay leeyihiin iyo dhibaatooyinka ay keenaan, iyo sidii looga bixi lahaa oo hababka saxda ee adduunku isku waafaqsan yihiin inay yihiin kuwa saamayn lahoo midho dhal lahoo dadka iyo dowladda iyo ummadda guud wax u taraya haddii la isticmaalo oo shaqaalaha saa lagu shaqaalaysiiyo.
Ugu dambayntii, maxaa talooyin ah oo ay daraasaddan soo jeedinaysaa?
Cilmi baaristu waxay soo jeedinaysaa talooyin wax ku ool ah oo ku salaysan hirgelinta iyo howlgelinta doorsoocashada, sida loo isticmaali lahaa doorsoocashada ama meritocracyga, si looga hortago tagrifalka awoodda iyo eexda iyo qabyaaladda iyo qof jeclaysiga hadda aada ugu baahsan nidaamka shaqaalaysiinta dowladda. Marka talooyinkaasi waa dhowr iyo toban. Qaar ka mid ah haddaan kuu sheego, midda ugu horreysa waxaa weeye in la sameeyo sharci hufan oo ka hadlaya nidaamka shaqaalaha loo shaqaalaysiinayo, laguna dhisayo karti iyo hufnaan, doorsoocasho ama meritocracy. Midda labaad waxaa weeye in la sameeyo guddi madax bannaan oo xirfadlayaal ah oo leh iyaga laftoodu leh kartidii iyo hufnaantii loo baahnaa si ay u fuliyaan doorsoocashada. Guddigaasoo dowladda oo dhan ka dhexeeya oo central ah, guddi dhexe ah. In hay'adaha Qaramada Midoobay iyo saaxiibada Soomaaliya iyo deeqbixiyayaasha dowladda Soomaaliya hadda la shaqeeya laga codsado laguna dhiirigeliyo in ay dowladda ka caawiyaan sidii loo hirgelin lahaa doorsoocasho shaqaalaha dowladda lagu dooranayo iyo meritocracygaas, iyadoo oo laga dab qaadanayo waddamada caanka ku ah hirgeliya nidaam sidan oo kaleeta ah iyo dadka khibradda gunta dheer u leh arrinta. In waxaa ka mid ah in hay'adaha dowladda oo dhan lagu kalifo inay hay'ad walba dejiso qorshe shaqo iyo shaqaale iyo miisaaniyadeed isku xidhan oo aan kala madax bannaanayn. Miisaaniyadda hay'adda iyo inta shaqaale ay u baahan tahay, shaqaalaha sida ay yihiin iyo meeshay ka imanayaan iyo kharashka ku baxay, waxaasoo dhan isku xidhan yahay. Marka waxaa weeye integrated business and human resource plan isku xidhan oo aan kala madax bannaanayn xagga budgetka. In la abuuro shaqa qeexayaal cad, shaqooyinka dowladda hore inay mid walba shaqa ay leedahay, shaqa qeexa cad ay leedahay.
In la sameeyo nidaam shaqooyinka dowladda lagu kala qoqobayo, lagu kala saarayo, oo yani job classification system, oo shaqo walba inay caddahay meesha ay kaga jirto shaqooyinka dowladda iyo meesha ay dhacayso iyo qiimaha ay u leedahay hay-adaha dowladda. In la dejiyo halbeegyo lagu qiyaasayo heerarka aqoonta ay shaqo walba u baahan tahay. Inaan qofku uusan isagoo go'aan ka gaarin shaqadani waxay u baahan tahay shahaado jaamacadeed oo 4 sana, shahaado jaamacadeed oo 6 sana, waxay u baahan tahay PhD, waxay u baahan tahay dugsi sare. Inay wax qofku go'aan iska gaara aysan ahayn, laakiin nidaam dejisan oo la og yahay shaqo walba iyo heerka aqooneed ay u baahan tahay ku xidhan ee lama dhaafaanka ee ugu hooseeya in la dejiyo. La sameeyo nidaam lagu xaqiijinayo shahaadooyinka dadku ay la imanayaan, lagu hubinayo inay shahaadooyinkaasi sax yihiin. Qofku inuu leeyahay aqoonta iyo waxa uu soo bartay inuu run ahaantii soo bartay, la fiiriyo jaamacadda uu leeyahay waan ka baxay ma ka baxay, jaamacaddu sharci ma leedahay iyo ma garanaysa iyo accreditation ma leedahay, barnaamijka uu leeyahay waan soo qaatay ma soo qaatay. Nidaam lagu hubinayo oo saxa in loo sameeyo. In la dejiyo shaqo qeexa, marka la dejiyo in shaqsi qeexana la dejiyo. Shaqadii waad qeexday, shaqsiga shaqadaa qabanaya isagana waa in la qeexo oo wuxuu looga baahan yahay iyo qualificationska laga rabo. In la hirgeliyo tababar, loo furo tababar maamulayaasha dowladda ee dadka shaqaalaysiiya ama lukule shaqaalaysiinta dadka, in loo furo nidaam ee lagu barayo habraacyada saxda ah. Tala bixin kale oo uu soo jeedinayso daraasadu soo jeedinayso waxaa weeye shaqaalo badan oo ku meel gaadh ayaa dowladda u shaqeeya. Shaqaalahaas marka daraasaddu waxay leedahay maxay ku meel gaadh u yihiin? Qof walba iyo shaqaduu qabta. Hadday shaqadaas dowladdu u baahan tahay in shaqaalaha laga saaro, shaqadaa laga saaro ku meelgaadhnimada, qofkii shaqada hayay in la imtixaano, la baaro, la aseesgareeyo haddii uu leeyahay muwaasafaadkii ugu hooseeyey, ugu yaraa ee loo baahnaa si uu shaqadaa u qabto, in shaqaale joogta ah laga dhigo.